Mar kale muuqaal kale, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan uga hadlaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, saddex commenti oo lisoo weydiiya biidnillah uga hadlaaya hadduu Ilaahay qadaro. Sideen u akrin karaa Suuratulbaqara afar mar maalinkii, ama yacni wax ka yarbta u akri karaa? Jadwalka Qur-aanka ee Qur-aankaaga ee Ramadaanka, iyo sideen u joogteyn karaa maaragtay adkaaru sabaax walmasaa. Saddexdaas qodob uga hadlaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ku hormarayaa sidee u akri karaa Suuratulbaqara. Ilaahay horta hana waafajiyo. Koow, inuu Ilaahay ku waafajiyo waaye. Haddaa Ilaahay ku waafajin, ma akri kartid. Shayga inuu Ilaahay ku waafajiyo maahane, ma iska akrin kartid. Haddaan Ilaahay ku waafajin, ma akrin kartid. Laakiin hadduu Ilaahay ku waafajiyo, wax loo dhiga ma lahan, maasha Allah. Hadduu Ilaahay maalinkaaga si qurux badan kuugu soo bilowdo, oo habeenkii intaad xilli hore seexato, aada aroorta 10 saac habeenimo kacdo, 10-kaas saac inta salaada iyo in maaragta weysasato, iska dukato, inta salaada laga gaarayo waa akrin kartaa. Hal marka waa ka siin kartaa. Runtii qofka afar mar akrinaya qof xoogaa jaanis fiican haysta ayuu maaragtay, maasha Allah, u egya. Laakiin haddaad hal maalin, haddaad hal mar akrido maalinkii, hal mar ya one more haddaad akrido ee aada halkaas mar joogtaydo, maasha Allah, wanaagga ay leedahay waad helaysaa. Qofka afar mar aqriyey kolle waa qof jaaniskeeda haya, mise intuu si u akrinaya bartay, maanta dhan iska akrinaya, sida Faatixada camal iskaga akrinaya. Laakiin haddaad subax kasta inta bilowdo aad dhammayso, oo maalinkaas ay jadwalkaaga kuu gasho inaad hal mar xataa akrido, maasha Allah, tabaarakallah, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Nafta haddii wax aysan qaadi karin aad ku xambaarto, ma wadaysid, waxaa wadaysa maahan. Laakiin haddii shay iyo wax ay wadi karta aad markaas samayso oo jadwalka kuugu jirto, joogtayntaas Ilaahay hana waafajiyo, asaas ku wado, way kuu soconaysaa. Balse haddaad tiraa afar maran akrinaya, afarta markaa akrinayso, cashir diyaaris kaama rabo miyaa? Howl kala qabasho kaama rabto miyaa? Sunooyinkii iyo adkaaraadka akhris kaama rabaan miyaa? Hooyo matihid miyaa saan oo kale aho? Macnaha wax badan kuguma xeerno. Runtii waxyaabo badana kugu xeeran. Marka qof dadaal dheeraad dheeraad sameeye maalintii afar mar akri kara, afar mar akri kara maalinkii, sida anigu aan isleeyahay. Balse haddaad jadwalkaaga ku darsato hal mar inaad maalin kasta dhammayso, Ilaahay caafimaadkay lahayd, barakaday lahayd, mucjisooyinkeeda intaba wuu ku tusinaa, waan ku siinayaa, maasha Allah. Marka saas inaan u akrina ayaan maaragta nafteeda naftiina ku dardaarmayaa maalinkii. Weliba waxay aada ugu fiican tahay oo si waqti dheer kaa qaadanayn xilligaas 10-ka saac habeennimo ah. Haddana waaba soono, maasha Allah. Soonka Alla muxuu raaxa yahay, Ilaahu nagu dambi dhaaf. 10 saac haddii aad xilli hore habeenkii 3 saac ugu badnaan aad seexato, 10-ka saac haddaad jihanay adoo fresh ah kacay, saxuurtii iyo waxaasaa loo soo kacayaa. Waaba kasii fiican tahay haddaa qof saxuurta kaaga aada haysato. Anigoo kale, maasha Allah, ilaa kheyr hasii gabdhaha jikada maaragtay saxuurta iiga aada. Afurka waa kaliya markayga, laakiin saxuurtaas dada iiga aadan, maasha Allah. Soo kac, labadaa ragac duko ama afarta ragac dukaysa duko, kitaabka hala soo kala bax, suuradaada ka waa kasii karta adoo saxuurtaadana cunaya waqtigaas kugu dhex jirto. Maarkino adkaarta kuu soo hartay. Salaada markaa saa u dukataba, abkaan idiin sheegi jiray, telefoonka hadduu kugu jiro, maba u baahni kitaab kale inaad raadiso. Waa la soo baxaysaa kii waqti la akrinaayo, 10 mar, saddex mar, afar mar, intaas la akrinaayo, toddoba mar, way ku wada yaalaan. Dhag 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 siisanaysaa. Kow markaad ka siisato oo aad maaragta adkaartaada dhamaysato, waxaad qabsa lahayd qabso. Haddaa markaas cashir sii akhri lahayd, haddaa ilmaha diyaarin lahayd, xilligaas yarkaa oo salaada laga soo baxo, salaada dukato, adkaartiiyo kula dhaafin, kawkasi iyose kula dhaafin. Waa adkaarta subxii ah. Adkaartaas subxii markaa akhrisato oo suuradaadii Baqarana aada hore usoo akhrisatay, maasha Allah, intaa dhexdaa marka haddii dikri joogto ku ah oo jiro waa gashan kartaa. Haddii cashir aad diyaareed, anigoo kale cashir aan diyaarina, cashirkaas maaragtay galabtii marka casirka laga soo baxo, maalmaha Sabtiga iyo Xadda aan ka ahayn, cashir markii laga soo baxo macalinka noo imaana, adoo afurkii karinaaya cashir ka soo bax. Haddaad hore marka u diyaarin, markaas wax ma diyaari kartid. Xilligan dhexda ah oo markii ilmihiisaa ka baxaan, tafsiiran subaxaas hore ka baxaa, kadibna cashirkaygii baan maaragtay aan diyaarinaya. Markaa cashirkaas diyaarsato oo maasha Allah, maalintaada hadday kuugu soo bilaabato inaad soo kasal aroorta soo dukato.
Suuraddan aqrido, adkaartaas saas haday kugu bilaabato, way kuu qurux badnaane, wax kaa halaabaya ma jiraan. Adoo howlahaagii iyo wixii aa qaba lahayd ku dhex wato, inaad Qur-aankaaga akhrisato, inaad dikri dheeraada sii akhrisato oo sii samaysato. Duhurka waxaa la gaaraa adoo jadwalkaaga, maasha Allah, si quruxda kuugu toosan yahay. Xilligaas ilmaha markay imaadaan, wixii qadaynayo soomalin qadadooda sii. Duhurkan saas ku dukada. Ilmaha markay noqdaan, markaas kadibna yacni waxaynaan sii aqriyo qisas iyo wixii aan dhegeysana aan sii dhegeysto. Meeshii casir lagu gaarana waxaan galayaa, maaragta, jikada iyo afur karis. Afur kariskaas waxaa ku dhex jira marka cashirkii ku dhex jiro odoo afurkii karinaya, macalinkii imaana, inaad inta iska sii boosido wixii kugu daran, cashirka aad kasoo baxdo. Marka cashir kasoo baxdo, afurkaa waxaa dhamaysato, waa la afuray, maqrib la dukado. Aayarko markaas adoo maqribkii dukaday, dadkii afurkoodii u kala riday, gurigu markaas xoogaa kala toosan yahay, afurkii inuu kala mashquulsan yahay, dikrigaaga akhriso ama adkaartaada maqribkii. Haddaad casirkii akhrin, aad akhrisan kartaa, ma fahamtee? Saas markay tahay, aniga inta badan taraawiixda saas uma aado, oo haddaan suuqa aado ama haddaan afurkaas kariyo, waxaa noqonaya yacni ma aqaan wiig qof daalan, qof daalan. Inaa marka dikrigaaga akhrisato oo Qur-aankaaga akhrisato, oo habeenkii ilmaha markay afurkii waxooda cunaan, qaybta waaweyn taraawiixda aada u dirto, qaybta kale cashiradooda waxooda la akhriso, ay kala seexdaan. 3 saac meeshii lagu gaara, waxaan jecla sariirta inaan tago si xilliga dambe aan usoo kaco. Marka maasha Allah, taas horta oo Qur'aan akhris jadwalkeyga waa saas. Adkaarta sidee loo laasimi karaa? Adkaarta sidee loo laasimi karaa? Wax walba waxay u baahan yihiin jadwal iyo go-aan loo qaato. Haddaada jadwal u qaadan oo go-aan aad adigu u samaysanin, qof go-aan kuu sameynaa ama qof adkaartaada waqti kugu sameynaa horta ma jiro. Laasimidda shayga la dhaho waa meesha ka haleysanahay, waa meesha wax kasta ay nooga hagaagi la-yihiin. Haddii aan laasiminayn wax walba, mar hore ayaa meelo fiicfiican nolosha ka sameyn lahayn runtii. Alxamdulilah, hadda dhib ma qabno, laakiin wax badan oo dikriga ama cibaadadeena ku jira ayaa laasimid la-aan. Hadda fiiri salaadaha waajibka, Ilaahay subxaana watacaala waajib uu nooga dhigay, waa ilaalinaysaa. Adiga Ilaahay waa kugu waajibiye, sax? Ilaahay adoo kuu diray, xorow kaa dhigay. Salaad subax, duhur, casr, shan waqti, shan waqtiyaa lagu leeyaha lagu dhahay. Haddaada adigu Ilaahay ka cabsanaynin oo waqtigaas aad ilaalinaynin, yaa kuu saxayo, kuu joogteynaya? Ilaahay adigu wuu kugu waajib yeelay, adoona kugu diray. Waa shaqa adiga, homework adiga lagugu diray waaye. Haddii marka aad Ilaahay ka cabsanaynin, salaada waqtigeedana kuma ilaalinaysid, mana dukanaysid. Sidaas aan jadwalkaas quruxda badan waajibaadkeenna aan ugu xaqiijinayno, ileen qof ulna la kortaaga ma jirto. Ilaahay wuuna diray waajibka, wuuna saaray inaan soo gudano ayuu noo diray. Haddii marka aadan waqtigeeda ku ilaalinin adigu oo Alla kacabsiga uusan meesha oolin, cid ul kula taagani ma jirto. Maanta dhimato iyo xisaabta meesheeda u kaadido, had cid ul kula taagan maa jirto, waa maya. For example, waa ilaalinaysaa waqtiga duhurka, waa kuu calaameysay inaad salaada duhur dukato, tii casir inaad dukato, maqribkii, cishihii, salaad subax, wax walba sida jadwalka waqtiga Ilaahay noogu jaray aan raacnay ayaa rabaa nafteena inaan waqti ugu sameyno, waqtigaas aan raacno oon ku jadwaleysano. Maahi dadka aniguba wax laasimo oo maaragta sida dikriyada, sida Suuratulbaqarada, marka laga soo tago waxyaabaha waajibaadkaas la raacshay, waxaa ka maaragtay la socdo maaragta sidaasoo kale aan u sameeya. Cashirka lagaa sugayo kale isagana waa lagaa suga, waa diyaarine. Laakiin waxaan la rabaa inaad adiga nafsadaada ku tarbiyeedo oo sunnooyinka, alxamdulilah, sunnooyinkuna hadda maasha Allah way ii fadhiyaan. Inaan afar ragca ka hormariyo salaada duhur, laba kadib marsiiyo labada maqribka, labada cishaha, labada salaad subax ka horeeda. Intaasna alxamdulilah waa mahadnaqaayaa. Saasoo kale marka haddaad isku brogaraamido inaad fadhiisiso isa ku dhaafin, wax walbaa waqti iyo jadwal loo sameeyo oo laguna dhaqmo, lo laasimo, ayay ku socon karaan. Nafteydii naftiina waxaan u dadaarmayaa inaan mar walbaba jadwalkaas quruxda badan aan ku socono. Wallaahi, maanta jadwal samaysato oo jadwalkaaga aad raacdo, waqti aad ku seexato, waqti aad ku nasato, waqti wax ku akhrisato, waqti aad ku kifaaxda kuu soo baxaayo. Waa imaa aada jadwal lahayn oo iska dhexyaacaa tahay, mar cabaar inta iska joog, mar inta cabaar iska fiirso, mar cabaar xag ku mashquulsanaa, waqtigaaga dhan wuxuu noqonaya midaan meel kasoo saar iyo meel kasoo bax lahayn. Laakiin markaad jadwal Waxa ay jadwal ku socdaan oo jadwal leeyihiin, wax walbaa timekooda aad tira ku qabanayaa, waqtiyo badana kuu soo baxayo, wax ku aqrisan karto, ku nasan karto, yacni aad ku seexan kartaa kuu soo baxaaya. Maasha Allah, qof oo isku dheeli tirtiran camalaa noqoy markaasoo daalanayn oo rafaadsaneyn, jadwalaa ku socotaa. Laakiin bilaa jadwal markaa noqoto, xilli walba daalaa dhammaaneyn, adiga dhanba jajab, dhibaatiyo rafaad kama dhammaanaysid. Ilaah marka waxaan weydiisanaynaa inuu noo toosiyo, inuu noo toosiyo. Saddexdaas commentood saasaan uga jawaabayo, waa taasaad arkaysaan. Hadduu Alla qadaro, akhrinta Baqarada iyo jadwalka xagga Qur-aanka ee Ramadaanka iyo maxaa la dhihi jiray, aniga cashirkayga marka laga soo tago iyo tafsiirkaas aan qaato, wixii aan akhrin karaan akhriyaa. Wax ii go-aan oo gooniya ma jiro. Cashirkaas iyo tafsiirkaas aan qaato markii laga soo tago, wixii aan akhrin karo ayaan akhriyaa. Haddaan laba jus akhri karo waa akhriyaa, hadduu timeku saddex iyo afar ii siiyo waan akhriyaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadis waa wax walba. Ilaahay siduu kugu waafajiyo haddaad wax kasta u sameydo oo xagga cibaadada ah, oo markii waajibaadka laga soo tago ah, waa kuu toosi, wayna kuu fadhiisanaysaa, farxad iyo bashashi barwaaqana waa ku noolaanaysaa biidni Illaahi kariim. Dhowr maraa la iisoo qoray, maasha Allah, deganeey, faraxsaney. Deganaanta horta wax Ilaahay baxsho waaye, qofta Ilaahay doono Ilaahay siiyaa. Farxadduna adduunyadan waa aniga kuu sheegay inay tahay wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Marka aqligaa ka dhacdhacsantaa taas oo aada og tahay inay wax kastaa xag Alla ay ka qadarmaan, wixii kuu wanaagsanaadaan xag Alla ka wanaagsanaadeen, wixii aa ku jaha wareertana ee yacni qadar Alla ku socda, markaa og tahay waa faraxsanaane, bilaa buuq, bilaa problemna faraxsanaane. Backgroundka haddii cilad iyo mushkilad iyo dhib aa ka qabtana, iyaduna xanuunkeeday leedahay. Dad badanaa jira oo family problem dhib haysto. Ilaahayaan ka magangalaa inuu dhibkaas oo kale maaragta ii keeno. Walaalaha oo haystana Ilaahan uga barya inuu ka baxsho. Maxaa yeele qof walba waxaa nafteeda la jeclahayaa la jeclahay sida quruxda badana u noolahay, hadday farxad tahay, hadday isfaham tahay, hadday tahay yacni dhadhanka iyo waxyaabaha cibaadada iyo dikriga, intaba inaan ku noolaataan baa jeclahay. Ama abow sidoo kale, qof walba waxaan jeclahay noloshaas quruxda badan inuu ku noolaado. Ilaahayna waa uga rajaynayaa. Waana tii xadiiska Nebiga sal ly slam uu Nebiga dhahay: qofkeen ma rumayna iimaanka saxdaa ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxuu naftiisa la jecel yahay. Marka horumarka nafteena waxay ku jirtaa jadwalkeena quruxda badan iyo waajibaadka Ilaahay noo gooy inaan raacno. Marka waajibaadka Ilaahay kuu gooy aan raacdo, haddana jadwal aad nafta u samayso oo waxyaabaha aad qabanayso iyo waxyaabaha aad aqrinayso iyo waxyaabaha nasiinada iyo xilligaasoo dhan jadwal ay yihiin. Iska soco inaadan ahayn, iska soco inaadan ahayn qof meel iska raaca, qof meel iska aada, qof wax ku fikirin ama wuxuu jadwal gelin iska socdo. Markaa noqoto, daal iyo buuq iyo barbareen kama dhamaanaysid, mafahantay? Ilaahayna waxaan ka rajeynaya gabar walba oo buuq iyo barbareen haysto inuu u xalliyo. Gabdho badanaa ogahay asxaabteeda ka mid ah oo nolosha caqabad ay ku tahay oo dhahayaan: "Aniga maxay imtixaankan igu dhacay? Adduunyada inaan nolol farxadla ku dareemo ma la iigu talagelin miya?" Waa loogu talagalay, laakiin adduunyada waxay iska tahaba imtixaan, iskuma dheelitirna. Haddaa qofku fahmaya haysato, dhinac kale ka maran tahay. Haddaa dhinacaas kale haysato, isfahamka xaggiisii ka maran tahay. Haddii labadaas aad isku haysato, xagga caafimaadka lagaa soo gelayaa. Haddaa caafimaad haysato, xagga amnigaa lagaa soo gelayaa. Haddaa amniga haysato, waxyaaba badan problema dareema iyadana. Marka noloshu marna iskuma dheelitirna, mar walba dhinacay ka maran tahay, waxbaa ka maqan, waxbaa ka siyaaba. Adduunyana haddayba isku dheelitirmaydo, qofku wax alla wuxuu doono uu isku helayo, meel kasta iskaga dheelitirmayso, imtixaanka dhex yaalaha yacni maba jirin moogta in nala imtixaano oo nafsadeena la imtixaano oo nala jaribo, oo qofka mar xagga caafimaadka laga soo galo, oo markuu caafimaad ka bogsado xagga maaliyadda laga soo galo, oo markuu haddana ciriirigaas dareemo, yani Ilaahay mar ka qaado, oo fa ina maca alcusri yusran Ilaahay uga dhigo culeyska gadaal fudeed. Marba si, marba xaalad, gelinba adduunyadu marba waa gelin, soo lama dhihin. Marka in lagu sabray rabtaa markii waajibaadka ilaalintiisa iyo jadwalka aa samaysato iyo Waxaasoo dhan marka aduu isku toosisato, Ilaahayna mid kuu toosiyo waajibaadu kuu diray, howmaagii shaqadii loo diray sidii aa u qabanayso, Ilaahna waafajiyee. Jadwalkii adiga aa samaysatayna aan maalin walba tig kuu socoto oo waqtigii la rabay inaad ku qabato ama ku sameynayso. Caqabada kaa imaan kartaa waxay tahay caafimaad darrada, maaliyad xumada, problemka familiga, waxaasoo dhan waa kugu imaan karaan. Moor qofka ay dhib ku imaatana, hadduu jadwal iyo dikri iyo waxyaabo u degan iyo meel u noqdo iyo marjic wanaagsan oo Ilaahay hagsuguna uusa laheenna, kama bixi karo. Laakiin haddii aa leedahay xilligaa Ilaahay la hadasho, xilli aa Ilaahay waxaa rabta u sheegato, xilli Ilaahay subxaana watacaala la sheekaysato aa leedahay, murug kasta wax kaama qaadayso, problem kasta waa kaa dhammaanayaa. Mafahantee? Dhoola cadeyntan iyo farxadaana Ilaahay subxaana watacaala unbaa horta baxsha, cid kale ma bixiso. Bini-aadamka dhexdiisa waxaa ku jira kuwo markaa saas u qosasho kugu xasaasiyoonaya, marnaba caafimaadkaas iyo dhalaalka tire kaa muuqda aan ogoleen oo dhahaya xaggee waxa uga saxan yihiin, aniga waad iga qaldane. Markaad aragto qof faraxsan, qof maasha Allah markaa aragtid, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik u dheh. Adigana Ilaahay baa sidaasoo kale ise kasii fiican kaa dhigaya. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Mahadnaqa Ilaahay loo celiyana wanaag fara badanaa lagu helaa, shukriga Alla loo shuro wax badanaa lagu helaa. Qofka Ilaahay nolosha kuugu daray oo Ilaahay oo maaragtay isku keen dar nolosha, markuu wanaag kuu qabto, shukran, Ilaahay ka abaalmariyo. Mahadnaqaas asagana ajiraa ku helaysaa, qofkana boos fiicana uga sii degay oo macnaha dee qofku markaa intuu wanaag kuu qabto uga mahad celiso, wuxuu isku dayaa mar kale iyo mar kaleba inuu kuu qabto. Gabar walba intaas haysan waxaan leeyahay Allah u fududeeyo, Ilaahayna ha u sahlo. Qofta nafta ee nolosha isku darsadeenna Ilaahay qalbigiisa ha usoo jeediyo. Guri walba oo walaal gabar Soomaaliyeed leed Ilaahay farxad, ama nin Soomaaliyeed leeyahay Ilaahay farxad, bashbashi, barwaaqo, isfahan, nolol kalgacayl, lamood iyo raxma ayaan u rajaynayaa. Dhammaan walaalaha waxaan leeyahay qof walba xanuunsan caafimaad taama oo xanuun ka tegina u rajaynayaa. Mid walba caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadiyo, kuwa dhintan Allah u naxariisto. Insha Allah hadduu Alla idin kumintiyasa qayb uu soo qaadan doonaa biidni Illahi alkariim. Kuwo badan oo xasaasi ah ogahay oo walaala ii soo qoreen, iyagana biidni Illahi alkariim waan kusoo dari doonaa markooda aan soo qaadan doonaa. Haddii kaaga aan soo qaadanin, ha ii fahmin inaan maaragtay kuma daraawayo ama aan kuyasaa inkaa gudbaayo, ha u arkin. Qof walba qayb qeybaan usoo qaadanaa, siday usii kala fiican yihiin oo usoo kala qurux badan yihiin aan usoo qaadan doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa muuqaalkii labaad. Mar kale subaxnimo wanaagsan. Like, share, comment. Fikradaha quruxda badan waa xaggiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.